Waxyaabo badanaa shacaa'irtaasaa ku hoos jira. Marka nin xebri yahay oo markaasi culummada ka mid ahay Yahuudda ayaa dhulkan Shaam ou ka yimidaa layidhi. Wuxuu rabaa Qur-aanka, wuxuu maqaliyey "Wa innaka la calaa khuluqin cadiimin" ou maqlo. Marka ninkaas waxaa la yidhi nin wuxuu ahay nin Towreed yaqaanow ahay. Marka wuxuu maqlay arrintaas waxay aheeday zamankii ou khaliifka ahay Sayidinaa Cumar binulkhadaab ayay aheeday. Inta nabigu jooga calayhi salaatu wasalaam ma aysan ahaynin sida la sheego. Marka qaarna waxay yidhaahdaan waktigii Sayd Abubakaray aheeday. Waxyaabaha hadda isu tegtegi kara dhibsa mala, hadda zaminku dhib naguma haayo, zaminka dhib naguma haayo taariikhda, laakiin waxaa weeye waaqicada ayaanu fiirinaynaa. Ninkaas waa yimiday madiinatu rasuulillaahi ayuu yimiday. Markaas waxaa weeye nin aad iyo aad maaragtay qawiyun fii diinihi ahay oo maaragtay aad iyo aad maaragtay u adkaay ayuu maaragtay wuxuu is yidhi ninkaas waxuu rabaa marka cilmiga asxaabta nabiga calayhi salaatu salaam inuu jarribow rabaa, inuu jarribow rabaa ou ogaado. Madiine markou yimid markaasi Sayd Cumarow raadsaday. Sayd Cumar markou u yimiday ayaa markaasoo waxau dhahay: "Yaa Cumar, sif lii akhlaaqa Muxamedin," ou dhahay. "Cumarow, akhlaaqda Nebi Moxamed ii sifeeyow," dhahay. Sayidinaa Cumar ibnulkhadaaboo raganimadiisa iyo geesinimadiisa iyo codkarnimadiisa aada og tihiin, waxa weeye nabiga calayhi salaatu salaam xaggiisa ina wax ka sheeg la yidhaahdo dhankaas geesi iyo midna kuma ahayne, waa iska aamusaba. Markaasoo waxau dhahay: "Bilaalun aclamu minii bidaalikow," dhahay. "Bilaalaa iiga aqoon badanow," dhahay. Haddana asxaabta nabigeenna nin walba ninka kale ayuu ictiraafsanay ee mooyaane ninka kaleentood wax aan u xaqiraaya ama xasdaaya ma uusan ahaynin. Laakiin zaminka hadduu soo fogaaday dadka waxaa dilay wax la yidhahda xasad ayaa dilay. Labadii macallimoo dugsi xaafadda iskula haysata colay isku tahay oo xaafadda isla joogta. Labada wadaadoo ninba masaajidkan wax ka halka kaleeto coys ka soo hor jeedaan, markaasay makarofanada isku dheeray haayaan. Magaaladan iyo dhulalkan waa ku badan taaba. Waxaas waxba laga dheefi maayo, akhlaaq xumo waayo iyo diin la'aan waayo waxaas, mase gelayna taas. Markaasuu waxau dhahay: "Bilaalaa iiga aqoon badanow," dhahay. Waa orodya marka gabgab Sayd Bilaalow u tega markaas. "Yaa Bilaalow," dhahay markaas, "sif lii akhlaaqa Muxamedin, Muxamed akhlaaqdiisa ii sifay." Bilaal asna waaba isku naxaba markaas. Meeshaas meeshay la gasha waay mogta. Annaga hadda inaan nabigu wax ka sheeg sheegno iska tawtaweyno waxaa keenaya waxa waaye wax saas aanan ahayn. Mee ninkii maaragtay nabiga calayhi salaatu salaam oo ku weyn yahay waaba iska aamusa kaas. Haddana ma aamusi karno. Waxa weeye waxaan isleenahay dee shib tiraahid shaydaanaa ka faa'iidaysaan isleenna, alahaasaa naga qaylisiya mahe waxaan ka naqaana ma jirta nabiga. Markaasaa waxaa weeye Bilaal waxuu yidhi: "Faadimata aclamu minii bidaalika," u yidhi. "Faadimaa iiga aqoon badan," yidhi, "aniga gabartiisa u tagow," dhah. Waa soo baxay markaa Faadimo u yimid. "Yaa Faadima," uu yidhi markaasi, "sifii lii akhlaaqa Muxamedin sala allahu calayh wasalam, ii sifay akhlaaqda Muxamed," ou dhah. Markaasay waxay tiri ayaduna: "Caliyun aclamu binii bidaalikay," tiri, "Caliyaa iiga aqoon badanay," tiri aniga. Waa soo baxay markaas Sayd Caliyow u yimid. Marka Caliyow waxau ku dhahay: "Caliyow, siflii akhlaaqa Muxamedin." Intaasoo soo mariya xataa u sheegi maayo, dhihi maayo Sayd Cumaraan ka soo dhacay, Bilaalaan ka soo dhacay, Faadimaan soo maray, ma dhahaayeeday. Waa nin marka xujo wata moogta. Laakiin Sayd Cali oo caalim weyn ahaayo oo maaragtay kunuus badan Ilaahay ou siiyey, geesina ahay ood og tihiin oo asadul usuud ahay, ayaa wuxuu fahmay ninkan ulajeeddadiisuu fahmay inuu doonaayo inuu asxaabta cilmigeeda inuu jarribo uu rabo. Marka Sayid Cali markaasi waa xujeeyey. Soomaalidu waxay yidhahdeen, ma og tahay, labada hore ninkii kaa dabra labada dambaa laga dabraa. Labadan gacmood qofka isaga kaa xidha, haddaa siya lugaha laga xidho marka asagana bis waay, ma dhaqaaqi kariyo moogta.
Markaasaana Sayid Cumar, Sayid Cali waxau dhahay: "Sif lii mataaca dunyaa," how dhahay, "wahiya qaliilatun," how dhahay. "Mataacu dunyaa ii sifeeyo," wuri, "qabla intaana taas kaaga jawaabin, bal aniga tayda bal ka jawaabow," dhahay. "Anaa midkuu soo hormaraaye, taas meel ha ii taalle, ilaa nin ordaaya adiga oo gabgabloo wax doonaaye. Sif lii mataaca dunyaa wahiya qaliilatun. Mataacu dunyaa markuu leeyahay, adduunyadaanoo dhammaa loo jeeda, samaawaadka iyo arlada iyo wixii ku yaa, wixii ku nool, mataacu dunyaa waaye. Mataacu dunyaa ii sifee oo weliba qaliilaha oo wax yara. Ilaa Ilaahay Qur-aanka muxuu dhahay? "Qul mataacu dunyaa qaliilun." Ilaahay ma dhihino "Walaakhiratu khayru liman itaa"? Qur-aanka waa taqaaniina. Ha, mataacu adduunyadu waa wax yar, wax yar oo qaliila waayo Ilaahay ku tilmaamay, moogta. Ayadii wixii yiilayoo xataa ayada lagu abuuray ii sifeeyow dhahay. Ninkii markaasi waxaa weeye fataxayara wa dahasha. Ninkii waa wareeray markaas, waxau sheegow gara waaye, indhahow taagtaaga. Marka intaas ma og tahay dadka qaarkood in layska dhacsho waa rabaan. Indhaha markau taagtaagay Sayd Cumar markaas wuxuu yidhi markaasi: "Kayfa asifu laka akhlaaqahu alcadiima wa anta laa tastadiicu aw laa taqdiru an tasifa dunyaa, an tasifa mataaca dunyaa wahiya qaliilatun?" Waxau dhahay: "Seen kuugu sifayha," hau yidhi, "akhlaaqda nabiga calayhi salaatu salaam oo cadiimada ah?" Ilaa Ilaahay waxau dhahay: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiimin," ou dhahay, ma og tahay? Adigunaadan awood u lahayn mataacu dunyaa oo qaliila inaad ii sifayso. Ilaa hadda haddii sifay lahda, carshiga meeqow dhan yahay, meeqow ka kooban yahay ayaa la leeyahay, waa lagu intifaacaa. Haye, samaawaadka, cirkaan wuxuu dhan yahay, saxaabkan meeqa biyahaa ku jira, dhulkaa meeqa geedaa ku taalla, meeqa geedkaan, meeqa halkaan fiir meeshaan ku yahay, meeqa caleemaa ku taal. Hadda qofkii la weydiiyey ma sheegi karaa? Waa kaas ayaa sheegi kara. Hadda iska dhaafa koonkan kale ka imow, halkan geedoo meeshaan ku yaalla yaa sheegi kara? Qof sheegi karta ma leh, moogta. Mataacudunya hawna ka mid yahay, moogta. Marka waxaa weeye waa weereera markaas, halkaasuu markaasuu ka baxay ninka. Marka akhlaaqdii nabiga calayhi salam waa sifatun min sifaatihi ka waranaya. Marka hal sifoo sifaatkiisa kamida waaye. Sifaadka nabiga calayhi salaatu salaam iyo waxa nebigu yahayna cid sheegi karta ma jirto. Marka haddee intaas qofkii kala bakiila ka warane oo dhahaya waxaan waa maaragtay xaan ka sheeg sheegaynaa, waa laga badbadiyey, walciyaadu billahi ta qof muslima saas dhahay lama ahan. Laakiin dad baa dhalinyaraa meelaha wax ka soo sheeg sheegaya. Marka waxa weye waa nasiib dara taas. War adaanba awood waxaad u leedaha la arage oo waxaad sheegi karta la arage. Bal hadda maanta maalintan munaasabadan iyo waxeedana waa laga warramaya, waana horena waa looga warramay, waana ogtihiine iyo adilada waxay leedahay maaragtay insha Allahu tacaala Sheekh Cabdulqaadir yaa nooga warrami doonee insha Allahu taala mashaayikhda kale. Ilaahay idankiisa akhlaaqdii nabiga calayhi salaatu salaam oo hal sifo sifaadkiisa ka mid a ayaa meeshaas xoogaa kusoo koobaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
أحبك في الله waa nagu yaraata sheekh. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekha khayr Allaha siiyo. Waa nagu yaraatay, waxa waaye waa sii dhadhansaynaa, laakiin waa axbaab badana bannaanka fadhida, masjidka ciriir nagu ah. Horta insha Allahu tacaala faatixada aan akhrino. Meelahan hareeraheenna nuux nuuxsiyaa ka jira. Ilaahay inuu lacag badan nagu soo shubo oo annagana meel fiican oo badan aan u adeegsano oo masjidkan ugu yaraan 100 boos aan helno faatix oo qof walba 2 mitir aan u jarno, nidhaa joodargaaga dhigo ha faatix.